Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan la qaatay madaxa haweenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Faadumo Dayib, oo hordhac u ah wafdi ay hogaaminayso agaasimaha arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan booqasho ku imaanaysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay Faadumo Dayib, madaxa haweenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, sidii codka dumarka Soomaaliyeed iyo ka qaybgalkooda siyaasadda loo xoojin lahaa. Waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan howsha lagu horumarinayo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladnimada, sida uu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Ra-iisul wasaaraha waxaan u soo booqday in aan xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska haweenka ee Qaramada Midoobay. Aad ayaana ugu faraxsanahay sida uu ii soo dhoweeyey, ayay tiri Faadumo Dayib, madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan haweenka Soomaaliyeed, oo warbaahinta la hadashay markii kulanka uu soo dhammaaday kadib.
Ra-iisul wasaaraha maanta waxaan usoo booqday wada shaqaynteena UN Women iyo dowladda inaan xoojino. Tan kale waxaan usoo booqday in aan wargeliyo in executive directorkeena, waa mas-uulkii ugu sareeyay UN Women, inay dalka imaanayso, ay soo booqanayso. Waa safarka ugu horeeyay ay Soomaaliya imaan doonto, waana guul usoo hoyatay dalkan Soomaaliya, sababtoo ah waa qof loo yaqaano inay u halganto arrimaha dumarka iyo gabdhaha oo runtiina aada loo yaqaano. Tan kale oo maanta aan ka hadlana waxaa waasaan ka dhawaajiyey sidii aan isla shaqayn lahayn oo loo xoojin lahay, siiba codka dumarka iyo gabdhaha loo xoogeyn lahay, inay kaalinta ay siyaasadda ka qaataan loo xoojin lahay, muuqaalkoodana lasoo badiyo, maadaama ay hadda soo socdaan doorashooyinkii iyo hataa district council formationka inay kasoo qayb galaan oo dhinacaas lagu xoojiyo. Marka runtii aadan ugu faraxsannahay sida sharafta leh uu maanta ra-iisul wasaaraha nagu soo dhaweeyey, oona nagu dhiirigeliyey shaqada aan UN Women u hayno, oona naga codsaday inaan sii xoojino oo xawaarahana aan sii badino. Dowladdan kaalinta oo haweenka iyo dumarka ay ka ciyaaraan waa mid oo runtii horumar fiican gaarsan. Sidaad ula socotaan, the National Development Planka gadaal waa tii looga soo geliyey pillar sagaale oo dumarka iyo xuquuqul insaanka ku saabsan. Taasna waxay muujinaysaa runtii taakulaynta ay dowladda u hayso dumarka iyo gabdhaha. Waxaan rajaynaynaa taas iyo in ka badan in ay loo qabto oona maaragtay shaqadaas aan si oo wada jira aan uga shaqayno.
Xafiiska ay madaxda ka tahay Faadumo Dayib ayaa waxaa dadaal uu ugu jiraa sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda uga yeelan lahaayeen arrimaha siyaasadda dalka, waxaana Faadumo Dayib ay ka mid ahayd musharaxiintii isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya, walow markii dambe ay ku dhawaaqday in ay ka tanaasushay go'aankaasi ku aadan in ay u tartanto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.